Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga Toddobaadka Xorriyadda ayaa maanta tartan heesaha loogu qabtay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho kooxaha fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoo heeso kala duwan oo ka turjumaya qiimaha xorriyadda iyo halgankii lagu gaaray kusoo bandhigay goobta. Munaasabadda oo ay soo agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa Guddiga Qabanqaabada Toddobaadka Xorriyadda iyo marti sharaf kala duwan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa uga mahad celiyay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed dadaalka ay muujiyeen.
Tartan saaxiibtinimo, maskax shiil oo aan hubayn oo idin xusuusinayo waayo waayo wakhti dheer oo maaragtay ay ugu dambaysay munaasabadaha noocan oo kaleeta ah in fursad aad heshaan oo kooxaha qaranka oo kala duwan halkan ay isugu yimaadaan oo suugaantooda ay ku soo bandhigaan. Dabcan kelimadda guddiga waxaa ku hadli doona guddoomiyaha guddiga. Anigu waxaan rabaa magaca wasaaradda warfaafinta inaan idinkugu mahad celiyo, inaan idinku bogaadiyo, inaan idinku dhiirigeliyo oo aan idin idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in fursadahana aanay ku ekaanin munaasabadaha maalmaha xorriyadda oo ay sii socdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Qabanqaabada Toddobaadka Xorriyadda ahna Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac oo munaasabadda ka hadlay ayaa fanaaniinta ku ammaanay doorka ay ka qaateen u diyaargarowga Toddobaadka Xorriyadda, isagoona sheegay inay natiijada dib kasoo sheegi doonaan.
In aad istaahishaan wanaag iyo xushmad badanna laydin wada hayo. Aad iyo aad ba marka u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala isla caawa waxaa naga soo bixi doona go'aankii, beritana waxaa idiin qaybin doona wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dalxiiska oo abaabulka qaybtan bandhigga iyo wacyigelinta bulshada leh ayadaan u gudbin doonaa. Wuxuu guddigu isla gartay ayagaana soo bandhigi doona. Waad mahadsantihiin, karaamo iyo sharaf ba kulligiin leedihiin. Allah idin barakeeyo. Ciid wanaagsan, diyaargarow wanaagsan.
Yaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.